Deegaanka Caliyaale waa deegaan dalxiiseed aad u wanaagsan. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxaa gaara goobta dalxiiska boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasoo ka taga magaalada Muqdisho, waxayna halkaas u tagaan in ay jawi kusoo qaataan. Dhalinyartan ayaa isugu jira gabdho iyo wiilal, waxayna ku qaataan jawi aad u macaan deegaanka Caliyaale ee hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Beerta Caliyaale ayaa ah beeraha loo dalxiis taga ee duleedka magaalada Muqdisho. Maalmaha Khamiista iyo Jimcaha dhalinyarta magaalada Muqdisho waxay leeyihiin nasiino, waxayna jawi kusoo qaataan deegaanka Caliyaale oo ah beer aad u qurux badan, taasoo loo dalxiis taga. Beerta Caliyaale ayaa ah duleedka caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana isugu taga boqolaal dhalinyaro ah si ay jawi u qaataan. Beerta Caliyaale ayaa waxay ku taallaa duleedka caasimadda magaalada Muqdisho. Maalmaha fasaxana waxaa isugu taga boqolaal dhalinyaro ah si ay halkaas ugu soo qaataan nasiino iyo jawi, maadaama ay Soomaalida ay shaqayso toddobaadka labada maalin oo nasiinada ayaa waxaa lagu soo qaataa jawi degan beerta Caliyaale oo ah duleedka caasimadda Muqdisho. Haddaba haddii aad ka mid tahay dhalinyarta danaysa mar kastaba inay damaashaad iyo dalxiis aadda, waxaad nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashadda saaran si aad mataqaanaa damaashaad iyo dalxiis wanaagsan aad uga qayb qaadatid. Welcome to Muqdisho. Aad aa u mahadsantihiin, subax wanaagsan. Waa tiimkii dalxiiska ee Dalbile ee mar kale dib boorkuga jafay, maadaama bilihii dambe ay hakad galeen xaalad amni awgeed. Muuqaalkaana sheergaray lana wadaag asxaabtaada.